Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska oo laga helay caabuqa coronavirus, madaxweynaha Afghanistan oo xalay xabsiyada ka sii daayay maxaabiistii Taalibaan, ra-iisul wasaaraha Netherland uu shacabkiisa ka mamnuucay in ay gacanta isku salaamaan kadib halista caabuqa coronavirus, aqalka cad Trump lagama baarin coronavirus, Midowga Yurub iyo Turkiga oo heshiis horudhaca ka gaaraya qaxootiga ku qulqulaya qaaradda Yurub. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Arbaca, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Wasiirka caafimaadka Ingiriiska oo laga helay caabuqa coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska Nadia Dorries ayaa sheegtay in laga helay xanuunka corona, cudurkaasi oo haatan laga daweynayo. Mrs Dorries oo sidoo kale ah xildhibaankii ugu horreeyey ee laga helo xanuunkan ayaa sheegtay inay qaadatay tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee lagula taliyey, gurigeeda ay isku karantiishay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan lix qof ay dalkaasi Ingiriiska ugu dhinteen xanuunka, halka 382 qof oo ku nool Britain ay u haleelay xanuunkan. Qofkii ugu dambeeyey ee u dhintay xanuunka corona ayaa ahaa oday 80 jir ah oo markiisii horeba dhulyaal ahaa. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka ee Britain ayaa sheegtay inay sare u qaadayso heerka baaritaanada xanuunka coronavirus, maadaama ay sare u kacayaan dadka uu ku dhacayo cudurkani. Waxaana sidoo kale oo ay sheegeen in maalintiiba 1000 qof laga baari karo xanuunka corona. Wasiirka waxaa kale oo ay sheegtay in hay-adda caafimaadka England ay haatan bilowday in ay raadiyaan dadkii ay la macaamishay amaba ay la kulantay iyo weliba shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee ay madaxda ka tahay. Waxay intaa ku dartay inay ka walwalsan tahay hooyadeed oo 84 jir ah, haatanna qunfacayso, taasi oo la rumaysan yahay inay qaadsiisay xanuunka. Ilaa iyo hadda lama oga inta qof ee ay qaadsiisay xanuunkaasi iyo weliba shirarka ay ka qayb gashay. Wasaaradda caafimaadka ee ay hogaaminayso waxa ay xaqiijisay in Khamiistii lasoo dhaafay laga helay astaamaha xanuunka, xilligaasi oo ay booqatay aqalka looga aramiyo dalka Ingiriiska ee Downing Street, waxaana halkaasi ay kula kulantay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Ilaa iyo hadda lama oga inuu xanuunkaasi uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha Britain iyo in kale iyo in laga baaro xanuunkani. Dhinaca kale, madaxweynaha Afghanistan oo xalay xabsiyada ka sii daayay maxaabiistii Taalibaan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa xalay waqti dambe xilliga Afghanistan soo saaray wareegto ogolaanaysa in xabsiyada dalkaasi laga sii daayo kumanaan ka tirsan ururka Taalibaan, taasi oo waddada u xaareysa in militariga Mareykanka ay gebi ahaan isaga baxaan Afghanistan. Arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiiskii ay Taalibaan iyo Mareykanka dhowaan ku gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasi oo hadafka ugu weyni yahay in lagu soo afjaro colaadaha dalka Afghanistan ka jiray muddo 19 sannadooda. Heshiiskan ayaa sidoo kale dhigaya in muddo 14 bilood ah ay dalka Afghanistan uga baxaan dhammaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulufada la ah ee NATO, halka Taalibaan looga baahan yahay inay dib u heshiisiin siyaasadeed la gasho dowladda Afghanistan ee uu madaxda ka yahay Ashraf Ghani. Mareykanka durbadiiba waxa uu bilaabay inuu ciidanka ka saaro, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga. Ilaa iyo 8600 oo askari ayaa laga soo saari doonaa muddo 135 cisho gudahooda. Ciidamada Mareykanka ee Afghanistan jooga ayaa haatan lagu qiyaasaa in ka badan 12,000. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Netherland oo shacabkiisa ka mamnuucay inay gacanta isku salaamaan kadib halista caabuqa corona.
Ra-iisul wasaaraha dalka Netherlands ayaa ku amray guud ahaanba shacabkiisa inay salaanta gacanta joojiyaan ilaa iyo muddo si looga hortago saameynta uu dalkaasi ku yeesho cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Muuqaal laga baahiyey TV-ga qaranka dalka Netherland ayaa muujinaya in ra-iisul wasaaraha uu lugaha ku salaamayay siyaasiyiin oo la kulmay. Isaga oo shir jaraa'id qabanayay ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey shacabkiisa in ay la yimaadaan nidaam kale oo ay isku salaami karaan oo ka baxsan in gacanta la isku salaamo. John Magufuli, madaxweynaha Tanzania, ayaa toddobaadkii hore sidani oo kale ah ugu baaqay shacabkiisa in ay joojiyaan salaanta gacanta, maadaama cudurka coronavirus uu dunida dhibaato baani ku hayo. Midowda Yurub iyo Turkiga oo heshiis horudhaca ka gaaraya qaxootiga ku qulqulaya qaaradda Yurub. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujinaysaa wadahadalada magaalada Brussels ee caasimada Belgium uga soconaya dowladaha ku bahoobay Midowda Yurub iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo wareysi siinayay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu, ayaa waxa uu sheegay in 26-ka bishani aynu ku jirno mar kale ay dib ay u kulmi doonaan Turkiga iyo weliba wadamada reer Yurub. Master Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu hadalkii intaa ku diray in wadahadalada hadda looga fadhiyo la isla meeldhigi doono heshiis horudhaca oo ay labada dhinac isku afgartaan si loo dejiyo xiisada u dhexeysa Ankara iyo Yurub. Waxaa kaloo jira in la isla soo qaaday dagaalada ka soconaya wadanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib oo ay joogaan xoogaga wadanka Turkiga, si ay gobolkaasi ugu fidin ciidamada Suuriya. Dowladaha reer Yurub ayaa mar qura waxa ay ku baraarugeen kumanaan kun oo qaxooti ah, kuwaasi oo wadanka Turkiga uu albaabada u furay si ay u gaaraan wadamada qaaradda Yurub. Ugu dambeystii, Aqalka Cad: Trump lagama baarin coronavirus. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in Madaxweyne Donald Trump aanan laga baarin cudurka coronavirus, inkastoo looga cabsi qabo dad uu xiriir la sameeyey. Laba sharci dejiye oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka oo uu Trump xiriir la sameeyey ayaa dhowaan sheegay inay si iskooda isku karantiilayaan kadib markii ay ka qayb qaateen shir uu sidoo kale joogay qof laga helay cudurka corona. Madaxweyne Trump lagama baarin cudurka COVID-19 sababtoo ah ma jirin xiriir waqti dheer ah oo uu la sameeyey qof lala xiriirinayay inuu cudurkani qabo, mana lahan wax astaamo cudurkani ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay afhayeenka Aqalka Cad, Stephanie Grisham. Madaxweynaha caafimaadkiisa aad ayuu u wanaagsan yahay, waxaana kormeer kusii wadi doona dhakhtarkiisa gaarka ah, ayay hadalkeeda ku dartay Mrs Grisham. Xubnaha sheegay inay iskarantiilayaan waxaa ka mid ah madaxa cusub ee shaqaalaha Aqalka Cad, Mark Meadows, oo sheegay in laga yaabo inuu xiriir la sameeyey qof la xaqiijiyey inuu cudurkani ku dhacay. Waxaa sidoo kale sheegay inuu iskarantiilayaan Senator Ted Cruz iyo weliba saddex xubnood oo kale oo ka tirsan Aqalka Wakiilada oo kale ah Paul Gosar, Doug Collins iyo weliba Matt Gaetz, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay xiriir la sameeyeen qof laga helay cudurkani oo ka qaybgalay shir ay ku sugnaayeen. 34 ka mid ah gobolada Mareykanka iyo magaalada caasimadda ee Washington DC ayaa laga helay kiisas la xiriira cudurka coronavirus. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa Isniintii sheegtay in guud ahaan caalamka laga xaqiijiyey 113,584 kiis oo cudurka coronavirus ah iyo dhimashada oo gaaraysa 3996, kuwaasi oo badankood Shiinaha ah. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.